Dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladdan daahfurka maanta loo sameynaya bangiga IBS waa ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u jibeen dacwadeennii ay uga soo qayb galeen. Wixii cillada ka yimidna waa ka cudur daaranaynaa, waqtigan oo aad u cariiriya. Dad badan waxay ka dhawaajiyeen IBS bangi maanta oo Beledweyne joogta maxay bulshada uga qayb qaadanaysaa? Bangigeenna horena waa uga qayb qaadanay bulshada qaybaheeda kala duwan, annagoo ka taakulaynay dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Haddana waxaan u sheegaynaa dhammaan inaan ka qayb qaadan doonno horumarka iyo kobaca dhaqaalaha haddii Ilaahay idmo. Social responsibility-gana ayagana qaybaan ka qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan gobolka u joognaa inaan gobolka horumarino dhaqaalihiisa iyo isku xirka ganacsigaba, dal iyo dibadba ha noqoto. Sida maanta mishiinada cusub u keennay ayaa waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan waxyaabo kale oo kala duwan inaan keeni doono. Marka waxaa istaaga inaan khudbad meeshan ka jeediyo, balse waxaan istaaga inaan dadka u mahad celiyo kasoo qaybgalka iyo ajiibidda ay ajiibeen inay maanta xafladda nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Beledweyne iyo midda Hiiraanba kasoo qaybgalka ay soo dhow sidai noo soo dhoweeyeen, noogu soo dhoweeyeen gobolka iyo magaalada Hiiraan. Aad ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.